Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, waa meeye.
Munaasibad ballaadhan oo lagu xusayay 30 guurada ka soo wareegtay xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Xafladan oo ahay mid si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay madal aad u qurux badan oo loo asteeyey munaasibadda xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Hawd, mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Hawd, ururada bulshada iyo boqolaal dadweyne ah oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxdii iyo bulshadii kala duwaneyd ee madashaasi ka hadashay ayaa ku dheeraaday qiimaha xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ugu suntan tahay halgankii hooyada Somaliland.
18 May waxaa lagu dhawaaqay magaalada Burco lagaga dhawaaqay 1991kii, iyadoo shirweynihii golihii dhexe SNM iskugu yimaadeen. Isla maalintaa waxaa lagu dhawaaqay degmada Balligubadle. Waa taariikh ay dheer tahay degmooyinka Somaliland oo Balligubadle loogu sintay maalinta abaalmarintii. Waxaa halkan laga dhaqaaqay 1991kii bishii February 20keedii. Waxaa nasiib wanaag u noqotay markii halkaa laga dareeray inay xorayntii dalku ay ku dhammaato muddo 10 cisho ah.
Dhammaan dadweynaha ama shucuubweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeeda dibad iyo gudo meel kastay joogaan, waxaanu leenahay waa maalin ciida, ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo ka soo wareegtay 30 guuradii 91kii goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay Burco.
Haddaan reer Hawd nahay, waxaanu nahay hooyadii Somaliland dhashay. Waxaan jecelahay shicibka iyagu si qiiro iyo qiimo leh 18-ka May inaynu aada iyo aada u halgana haddaynu nahay gobolka Hawd.
Qiimaha iyo qaayaha ay ugu fadhida qaranka maalintani.
Ilaahay barwaaqadaa iyo nabadgelyadaa uuna siiyey, Ilaahay inuu inoo siyaadiyo. Waxa weeye ciidanka bilayska iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka asluubta, lixda ciidan mooyaane, waxaad halkaa gaadhsiiyey Somaliland waa shacabkeeda oo ilaashanaya calankiisa iyo ciiddiisa iyo nabadgelyadiisa iyo madaxdiisa.
30kaa sannadood ee aynu jirnay, qof waliba oo reer Somaliland wuu garanayaa halka aynu ka soo qaadnay Somaliland. Maanta halkaynu maraynayna waynu isla garanaynaa. Waxa weeyaan, waxaanu halkan fariin uga dirayaa cid kasta oo dibadaabiyo iyo hagardaamo ku haysa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa qaranka Somaliland Ilaahay mooyaane cid kale marti uma aha.
Caawa qof iga nasiib badan ma jiro. 30 sannadood ayaa ay taagantahay qarannimada Somaliland. Waxaan caawa joogaa saddex talis bay SNM lahayd. Taliska koowaad wuxuu ahaa Qaaxo, oo waxaynu ka soo dhaadhacnay Laanqayrta iyo Kaambarwaaqo. Taliskii labaad wuxuu ahaa Balligubadle. Taliska aaguna wuxuu ahaa Gumburaha Banka.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Caawa waxaan ku jirnaa xafladii 18-ka May, 30 guurada 18-ka May ee aynu helnay 1991kii. Waxaan halkan uga ducaynayaa, malaa yaray loweyne, nimankii dalka xoreeyey ee mujaahidiinta amba ku dhaawacmay amba dhintay. Waxaan leeyahay waynu aad ugu nasiib wanaagsannahay. Doorashooyin baa inagu soo socda. Doorashooyinkaa waxaan is leeyahay markay dhammaadaan, insha Allahu, ictiraafkina daaqaddu inoo saaran yahay, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku noolaynaa oon ku faanaa waa nabadgelyada, nabadgelyadana aan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi munaasabadii sanad guuradii 30aad ee ku dhawaaqidii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa habeen qiimo badan, waa maalin qiimo badan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Qarannimadan aynu haysanno waxaynu helnay 26kii Juun 1960kii.
Iyadoo calan Soomaaliyeed meeluu ka taagay ee aanay jirin ayaa laga taagay Somaliland. Calankaa innagaa keennay markii aynu la midownay 1-da Luulyo, aynu la midownay koonfurta Soomaaliya ee aynu midnimada qaadanay. Somaliland maanta meel ay ka wanaagsan tahay oo ay ka fiican tahay oo ay ka nabadgelyo wanaagsan tahay oo ay u mudan tahay inaynu ku shirrino, aynu dhanaano alxamdu lilaahi, allaahuma zidnaa walaa tanqusna, Ilaahow noo siyaadi hana naaqusin, ayaynu maraynaa. Midnimadii Soomaaliya waa lagu hungoobay markii cadaaladadra dhacday ee wax fara badan ummaddii la soo mariyey ayaa 1991-kii midnimada aynu qaadannay 1-dii Luulyo amba 1-dii bisha toddobaad ayaynu dib ugala noqonnay. Waxaan taagnaa anigoo dhallinyaro ah 91-kii oo aan xaadir ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ay maaragtay goobjoogiga ahaa xaruntii lagaga dhawaaqayay ahayd gobolka Togdheer. Maantana oo 30 sannadood laga soo wareegana waxaan joogaa xaruntii hooyada halganka Jamhuuriyadda Somaliland ee Balligubadle. Iyaduna waxa weeyaan waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqo ay iyaduna mudan tahay.
Maxamed Jiciire Axmed iyo Cabdinajiib Dabi Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.